Dallada Nafis Network oo kaashanaysa hay-adda Plan International ayaa waxa ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay maanta si rasmiya uga bilowday qaybinta qalab waxbarasho iyo agab nadaafadeed oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan hablaha ku nool kaamamka barakacayaasha ee Barwaaqo iyo 18-ka Mey ee magaalada Burco. Deeqdani oo ay maalgelisay hay-adda Plan International islamarkaana ay fulintiisa leedahay dallada Nafis Network ayaa ka kooban agab nadaafadeed iyo rikoodho ay duruusta ka baran doonaan habluhu, maadaama waxbarashadii dugsiyada uu si weyn u saameeyey cudurka dunida ku fidaya ee COVID-19. Howlwadeenada dallada Nafis Network ayaa si rasmiya deeqdani ugu wareejiyey kaamamka Barwaaqo iyo 18-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Khaalid Siciid Xirsi oo ah howlwadeen ka tirsan dallada Nafis Network, isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey agabkani iyo faa'iidada uu leeyahay hablaha ku nool kaamamka magaalada Burco. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha Soydaafo iyo sidoo kale Taakulo oo kala qayb qaatay suurtagelinta qaybinta agabkani ay u qaybiyeen kaamamka magaalada Burco.
Dalladda Nefis oo kaashanaysa hay-adda Plan International ee Somaliland waxay bilaabeen mashruuc qalab waxbarasho iyo agabka nadaafadeed oo loogu qaybinayo hablaha ku nool barakacayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada loogu dardargelinayo adeegga waxbarasho ee uu saameeyey xanuunka COVID-19, kuwaasoo kor loogu qaaday nadaafadda iyo caafimaadka hablaha si looga hortago khatarta xanuunka safmareenka ee COVID-19 ee hadda jira. Waxaa loogu talagalay mashruucan inay ka faa'iidaystaan 3500 oo hablood oo ku nool barakacayaasha Hargeysa oo ah State Houseka iyo Cakaara iyo magaalada Burco, Barwaaqo iyo 18-ka Mey. Waxaan halkan ku qaybin doonaa 1000 kartoon oo raadiyo ah oo ku shaqaynaya ilayska qorraxda, solar systemka, si kor loogu qaado waxbarashada hablaha uguna dhegaystaan fariimaha wacyigelineed ee khuseeya. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa agabka nadaafadda haweenka ama dumarka oo 1700 oo xabbo ah oo dib loo isticmaali karo si kor loogu qaado nadaafadda iyo caafimaadka hablaha. Waxaan aad sidoo kale ugu mahadnaqaynaa hay-adda Soydaafo oo nagala qayb qaadatay agaasimka hawshan iyo dalladda Damal oo iyaduna xaafadan ka jirta oo dadkiina noo soo qortay xubnihii la siinayey qaybin doontana.
Dhanka kale, isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dalladda Nafis iyo hay-adda Plan International oo uu sheegay in inta badan ay ka qayb qaataan horumarinta iyo waxtarka bulshada reer Somaliland.
Run ahaantii, ka hay'ad ahaan waanu soo dhoweynaa alaabtan aanu saaka la wareegnay ee aanu kaamka gaarsiinayno. Waxaanaanu ka rajaynaynaa hay-addan intaa in ka badan inay soo gaarsiiso kaamamka gobolka Togdheer. Alaabtan waxay isugu jirtaa labadaa nooc, waxaanay ka kooban tahay: reeriyowgu waxau ka kooban yahay 1000 xabbo oo ku shaqaynaya nidaamka solarka ama cadceedda. Alaabtan kale hygiene-kuna waa 1400 oo xabbo. Run ahaantii, bulshadan aad iyo aad bay ugu baahnayd alaabtan. Waxaanan odhan karaa waa alaab wakhtigeedii la keenay oo munaasib ku ah wakhti xaadirkan.
Ugu dambeyn, xubno ku hadlayey afka ururada Danwadaag iyo sidoo kale guddoomiyaha kaamka Barwaaqo ayaa sheegay in agabkani uu ku soo beegmay xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool kaamamka magaalada Burco.
Adeeg loogu talagalay caafimaadka waxaanu ka guddoonnay hay-adda Nafis iyo Plan International. Oo alaabtaas waxaanu inoo keeneen 250 raadiyow iyo 350 ah adeeggii kale ee nadaafadda ee loo baahnaa ee hablaha. Intaas baanu ka guddoomaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha dalada Damal, waxaana magacayga la yidhaha Faatmo Maxamed Kaarshe. Waxaan u mahadnaqaynaa dalad hay'adda Nafis oo ka qayb qaadatay kaamamka ka tirsan gobolka Togdheer si ay caafimaadkooda kor ugu qaadaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa alaabtan la keenay xaafadda Boqol iyo Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Burco, ahna barakacyaashii laga soo raray gobolka gudihiisa. Wixii la keeno ee Ilaahay keenaba waa lagu mahadnaqaa. Qalabkan oo ay noo keentay dalladda Nafis, haddii aanu nahay dalladda Sahan, 100% waanu ku mahadnaqaynaa, waananu hambalyaynaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.